Xaaladahan soo kordhay ee baarlamaanka dhexdiisa ka jira, haddii aad la socoto barnaamijka.
Yo, baarlamaanka hadda warqadda mida warqadan ka hormari. Hadda warqadda kolkaa fiiriso, xaalan hadda dadkii kolkay soo baxday arkaan ku jiray. Warqadda hadda waxay la tahay warqad un hadda xafiiska ka soo baxday weeye. Noocay u soo baxday baa u soo baxday madaxweyne, misena guddoomiyaha ka soo baxday, misena kalkaaliyaashiisii wax la midkaa ka soo baxday, laakiin say la tahay xafiiskay ka soo baxday. Waana warqad dagaal in lagu galo la rabay.
Waa garta, taas waa isku waafaqsan yahay. Taas waa lagu aniga lafteeda intaan barnaamijka bilaabina xog ku raadinay warqadan, waxaan soo ogaanay, soo xaqiijinay in warqadda xafiiska ay ka soo baxday, xafiiskuna kadib markii lala xiriiray guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu wada xiriireen, warqaddii uu ka noqday.
Saas aanay la tahay kolka.
Arrintaasu arrin xogtaasuna soo gaartay, Allahu aclam, Ilahay baa og, laakiin xogtaas ayaan haynaa oo warkaasana soo gaaray.
Saas.
Laakiin ha noqotee warqadaanu difaac mu noqon karta asiga waxa uu isku difaaci karo Fahad Yaasiinaan soo qabana iyo hebelaan keenaan, waxaasuu difaac nin weyn mu noqon kartaa asigood og tahay mucaarad iyo muxaafid waxay ka naxeen iyaga ku dhaqaaqay isaga iyo xildhibaan, isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Ma ma Maya, maya, hal difaaca u noqon karta ma laha. Waxay difaac ugu noqon karin ninkan hadda ayada Sacdiya hadda waarkiisa waxay keeneen waa baarlamaanka ay keeneen hadda nin asagana kolka hadda la dooranaya nin wadaadaha la moodayay. Kolka hal difaac ay u noqon karta ma lahan. Waxaa weeye waa boor baa la isku qarinaya, laakiin difaac uma noqon karta. Waxaan leeyahay insha Allahu labadoodaba hadda in dadka la dhaafiyaa fiicnaan lahayd aad weliba. Hadda ani Sacdiyo Madooba gala dareemo. Sacdiyo waa islaana nin diinta yaqaano macallin ahuu soo ahaa, haddana waxaas nin ku soo qaatay. Kolka ayagana hadda kurtood kolka u malayso wax horta barnaamijka waa barnaamij lacag lagu soo
Asaga waa cadda, asiga kontraadka asigaa soo qaaday, asigaa Netherland tegey inta ayna Sacdiya hadal, waa tii uu asiga laftiisu maarata qoladaas uu la kulmaayey.
ha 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 waa tii ha waa tii Ha sawirre waa tii sawirre waa arkayn ha sawirre uu la galgalay ragga waa la yaqaana noocaas ha waa waa aragnay.
Ha. Sawirada laga soo qaaday, ha, muuqaal laga soo qaaday. Exactly.
Kolka waa barnaamij waxaa weye lacag baa lagu soo cunay, rag baa lacag baa lagu soo inaa meel la mariyaa la rabaa oo lacag baa lagu sidii baarlamaanka hadda kii ka midkan ka horeeyay kole sida dad lacag intay u soo qaateen u diiday barnaamijka lagu diidayo. Kolka midkan hadda lacag baa lagu soo qaatay, ayagaa lacag bay ku soo cuneen. Kolka waa barnaamij gadaal laga soo karkarinaya, dad baa gadaal ayagana ka soo riixaya. Kolka ayagana waa waxaa weeye inay ku meel mariyaan bay rabeen, saas ku meel mariyaan kolka. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intuuna la ogeyn nimankaas oo dadkaas asaga dad wax la og uuna ku jirin, si tilaabo degdega dadkan annaga muslim baan nahay alkore dhibaato kaloo diinta xaggeeda.
Wuxuuba heli karaaba soo ma la dhihi karo taageero weyn haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaado xilka Aadan Madoobe iyo gabadhan Sacdiya, haddii uu xil ka qaado kirid fiican uu heli karaa soo lama dhihi karo, oo lama dhihi karo wax wanaagsan ayuu kirid kor u kici karaa soo lama dhihi karo, maadaama waxaan ay yihiin nimankan niman dad diin iyo dhaqan ahaan wax ka soo horjeeda ay falkooda ay ku dhaqmeen.
Waa maxaa loo dhihi waaye? Maxaa de maxaa loo dhihi waaye kolkaas diintii dadka islaamku uu baalki badbaadiyey sooma?
Sax wa exactly.
Laakiin maanta annaga hal baan rabnaa baarlamaanka kolka hadda la isku imaado mooshin ka horreyn intii dadkan wax looga qaban waaye qaarkood oo madaxweynaha xataa wax uu soo riixi waayo, annaga waxaan uu kula jiraa baan leenahay xanta aaraa socoto dadka waxay leeyihiin
Waa kula jira ama wuxuu qaadanaya magac wanaagsan ama waa wasaqeynaya ama burush xaar leh ayay marinayaan.
ama ama sha- ama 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 ha ama shaarkiisa wasaqoobe oo wasaq sii yeelan ama nin nadiif ahoo waxaan iska bedelo noqon.
Bravo.
Kolka anaga waxaan leenahay dad islaamaan nahay dadkaasaan dadkaasaan ana dhaafay.
Allah Ciise, Allah Ciise, wallahi waa ilaahay saaxib. Dadka Soomaali aad u bislaadeen wallahi bilaa siyaasiyiin ka noqdeen. Allah Ciise, maasha Allah. Cabdullaahi, wallahi waa mahadsantaha saaxib.
Ma waa runa waa a- a- ayaa waa ayaa sax.
Dadka dhan waa isla Cabdifatax, Cabdifatax waa mahadsantaha saaxib, aad waa mahadsantahay. Marka waxaad dhihi lahayd Xasan Sheekh Maxamuud arrintan arrintan wax kasta kugu qaato.
Iska waxaa la dhihi annaga waxaan leenahay un arrintaas inta maanta shaarkaada iska nadiif baan leenahay. Intaadna shaarkaada arrintaas intaadna wax ka ogeyn shaarkaada iska nadiif. Ummadda islaam Soomaaliyeed oo meesha joogta kurtigeed ayna kugu soo sarmeen oo bahalkii war cad noo keen inayna dadkaas laga qabo.
Yee kugu soo sahan dheh. Allah Ciise, maasha Allah, aad oo maasta Cabdifatax, aad oo maasta brother, guuleyso brother, Allah Ciise.
Intaas annaga intaas intaas intaasaan leenahay. Haye, insha Allah.
Maasha Allah Cabdifatax, waa maasanta brother. Fiiri, waxaa anaga fiiri tan mucaarad iyo muxaafidba waa ka siman yihiin. Cid kasto Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u dhexeeyaa inuu magac ku helo iyo inuu magaciisa ku baaba'o. Inuu magac ku helo ilaahayna xaggiisana sharafu ku helaa, Soomaalida dhexdeedana sharafu ku helaa. Hadduu Aadan Madoobana iska dhaqaajiyo, Sacdiina inuu berri ka yahana sheego, walow ayba ficnaadba waxaan ay wataan uuna berri ka yahay, inuu ficnaad inuu si kale u sheego xataa. Balse waxaa ifaalaha soo baxaya, waxaan arkaynaa in Xasan uusan raalli ka ahayn. Aniga ahaan waxaan qabaa Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan arrintan lug ku lahayn. Laakiin haddii ay noqoto in uu Xasan wax tallaabo ka qaadi waayo Oo arrintaa wax ka riixi waayo, ay noqoto inuu difaac u noqdo Aadan Madoobe ee Sacdiye hala noqo, hala cuno keliya, Aadanna meesha ii fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud asay salfanaysaa. Ogaadan warkaas ii qor, asay salfanaysaa, magac xumo iyo sumcad darro taariikhda u gashay ay noqon doontaa. Taas ii qoran kura. Maanta waa maalin adduun waaye, maanta waa maalin adduun, waa 16-ka bishii December. Ii qoran ku dhac, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu baarlamaanka hawsha wada uu garab siiyo, maanta mucaarad iyo muxaafidba waxay ogol yihiin inay isdhaafiyaan Aadan Madoobe iyo gabadhan Sacdiya oo kunturaadka waddanku soo qaatay inay dhaqankiisa iyo diintiisa qarribaan. Haddii meesha la isdhaafiyo, Xasanna uu dabada ka riixo, Ilaahay Xasanna garab uu siinaa, annagana u duceynayna. Ha, annagana lafteena u duceynayna. Waxaa waaye waxaan leenahay Xasan tallaabo fiican oo qaata, laakiin waxaa le filio guul ku dhoweyda. Waxyaabaha lagu kala ogaanaya Xasan waxyaabahana ka mid a labada arrimood oo hadda lagu oo miiska saarna waxay tahay Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud oo tijaabad u haba. Waa labada shay tijaabadu ah: ka run sheegista la dagaalanka Al-Shabaab. Waa hadda ka run sheegista inuu ka run sheegay. Anugu maba qaba dadka, anu xataa waxaan qabaa dadka oo Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka run sheegayn aan qabaa, uu ku ololeynayo bahashaan Ilaahay xaggiis ka qarxdeen, hadda uu durbaan maaragtay iska qawda maqashiy waxna oo qaban ay ka tahay anigu fahamsana. Laakiin qof bini aadam saas u fahamsantaa wax iska bedeli kara. Qoftii baa Ilaahay wuxuu ka tusi karaa meeshaan magaca guul, guushan baashan waa guul dhowe, baashan hor u qaado, inuu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay fahamsiiyaa baa laga yaaba. Ani laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa dhalisana qaabka wax u wado. Waxaase la yaab laba jo mahadaay laga dhamaan leeyahay dalku, ma Mahadaay keliya waddanku inta in la xoreeyo loo baahan yahay. Bakool aawe, Baay aawe, aawe maaragtay ii sheeg, Galmudug aawe? Waxba lama xoreyn. Waxa xoreys la yidhaha ma jiraan. Dhulka intiisa badan Shabaab ay haysteen shan meelood ay haystaan, hal meelaa xoreysan, afarta kaloo meelood oo kale ay haystaan waa ay haystaan. Bal xaqiiqda haddii xaqiiq loo noqdo, gobol dhan macal degmooyinkiisa dhan, Jubbada Dhexe aawe? Waa liqsan tahay. Jubbada Hoose inta badan ayaga haysta, Gedo qaybo ka mid ay joogaan, Bakool ciidan sidoo kale waay 80% ka haysta. Marka waxaa waaye baasha runtaa la sheega. Marka Xasan Sheekh inuu dhab ka yahay arrintan oo gabadhan wadwadayna, haddii ay dhab ka tahay oo uu waday Aadan Madoobe isla wadeen, haddii Xasan Sheekh Maxamuud dhab ka tahay, wuu is caddayn doonaa arrintaana, uu riixi doonaa. Haddii se dhab ka yahayna, dee asaa wado, asaa raalli ka. Halo, waxaa maleynaa Saaro.
Haa, salaam.
Saaro Holan waa maleynaa.
Aazaar waaye Holan.
Saaro Holan.
Aazaar Holan waa.
Saaro Holan, kusoo dhawo SWTV, Soomaali Wadan TV.
Caawa
Haya adlee waa caawa haye.
Caawa maxaa shidan?
Haye, caawa barnaamij baa la socotaa maleynaa.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa. Barnaamijka caawa muxuu ahaa?
Hadda Saaro, ma caawa ma hurdaysa? Maadaama dadka aad imtixaanaad tahay, kaama diidaa oo kugu celina.
Waa hurdaaye.
Caawa barnaamijkeenu wuxuu diirad saaran yahay xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo aad moodo inuu hakad galay, iyo guddoomiyihii xalay warqad soo saar, haddana maanta ka warqadda beeneeyey. Isku dhac markii uu ka yimid xilka qaadistii oo isaga is hortaagay Sacdiya in xilka laga qaado. Arrimahaas maxaad ka warhaysa, xog aad haysay iyo waxaad ka ogtahay? Haddii aadan wax ka helin, jaaniskaan ugu dhumaya dadaan siinana wax ka og.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa habeenkii ugu kaa dambeysay ani maxaan ku dhahay? Habeenkii ani ugu kaa dambeysay maxaan ku dhahay?
Habeenkii wax badan si dad badanaa ka qayb galay, maanaha baay xasuusta adigaa
Sacdiyo Sacdiyo waa gardaro garab heysata ma ku dhahay? Gardaro garab heysata waay ma ku dhahay?
Sacdiyo waa de Sacdiyo iyo Aadan Madoobe labadood isku qaanadii ku jiraan, waa dad barnaamijka mashruuca wada, laakiin waxaan ku dambaabi karin Xasan Sheekh Maxamuud aa la ogaa ma dhihi karno.
Haa. Waa lo fiiri, meeshaan waxa waaye waa maxaa la jira, waa one group oo isku xiran waay. Yacni dad dhan waxa waaye u soo shaqo tegay, yacni waxa dhan jeebku ku gashta. Xasan hadduu safro baarlamaanka jeebka, ra-iisul wasaaraha waa safra baarlamaanka jeebka, baarlamaankii kii Aadamadow waa soo safra baarlamaanka jeebka ku shubana. Yacni baarlamaanka oo dhanba dad jeebkeeda ku jira. Laakiin waxaa u baahannahay baarlamaanka inay inta Ilaahay ka cabsadaan, war waa la dhimanayaaye, dhareerka intay iska duwaan ya ay ku ani waxa ani maanta ciil iga hayaa, ani Xasan Sheekhna ciil igama haayo, Aadan Madoobana ciil igama haayo. Intaasoo qofood oo baarlamaana oo qof walbaba uu qabiil uu maara maanta uu ugu fadhiyo meesha, haddana aysan ka muuqanin ayaga dhanba la dacsaayo. War inay iska casilaan ama ay baarlamaanka dhan ka tagaan ama inay maaragtay ay muujiyaan ay kuwan baaqanayo oo maaragtay baaqanayo Tuugada oo jeebka ku jiro inay intay dad iska dhigaan waddankan ay badbaadiyaan lagama yaabe. Meeshan waxa waaye barobaleemka dhan waxa xildhibaanada waa barobaleemka dhan xildhibaanada.
Habba xildhibaanada laftooda waa diyaarsiyin, waa la kala jebi, waa diyaarsiyin 100 qofood masalana oo xilka qaadisteeda u diyaarsanaa. Marka arrintaas arrin sahlama inaan dhiirigelino oon u hambalyeeno oo aan dabada ka sii riixno oo aan u tusino inay waxaan waajib faralooda tahay, xalaasho xalaalnimadoodan lagu ogaa doon inay xalaal noqdaanba, waxay isku xalaalay karaanba ayagoo xaajada wax ka qabto, soo lama dhihi karo.
Haa, laakiin xildhibaanada qaar badana inta imaanayso waa inta jecel waddanka, waa inta dadnimada ku jirto. Inta kale laba kumiye maxaa cunaa waaye, maxaa cabaa, maxaa la
Inta kalena Ilaahay waafajo, waa u duceynina, wax kaloo ma samayn karna, waa u duceynina. Hadday noqon waayeen inkaaran, waa inkaarta, waa inkaarina, wax kaloo samayn karna malaane.
Laakiin walaalow, meesha liin dhanaana la iscabsiinooyaa, ma fahamti?
Ya.
Dadka dhan liin dhanaan la cabsiinooyaay. Anagana liin dhanaan hadda Xamar waxaan ka baqaa haddii tagto inaan tago xataa ama liin dhanaan la cabsiiya, xataa elaboorkaan ka baqooya gawdhe meesha liin dhanaan jilqoo waa la isgelinooyaay.
Maya, Xasan Sheekh Maxamed xaggiis maya, meelahaas waa laga fiican yahay dayax, taasu xaggaas waa ka fiican yihiin. Fiiri ayagu saas Xasan Sheekh Maxamed hortiisa inta timaada waxaa rabta ka sheegay, taasna qofta waxyaaba ay saxa laga sheega. Xasan Sheekh Maxamed tuugaa taa lalahaa, hantiyaa dhacdaa lalahaa, musuqmaasuqaa taa lalahaa.
Maya, asaga maaha, asaga maaha, asaga maaha, asaga
Waxaas Xasan waa ku qosla, waxaas asiga uma jecenjeco, qoftaas lagu xiro iyo hala beegsado iyo waxaas ma yaqaan, meelahaas gobo ka yahay, waa ka fiican yahay, ma fahamta?
Asaga ma ahee dadka liinta dadka cabsiinaya.
Ninku macallin waaye, wax kasta lama dhihi karo. Ninka xoogaa waxyaaba badan uu ku fiican yahay aa jira, ma fahamta? Haba qaldanaada hadday doonaan.
Ana Xasan abo waxaa aaminsanahay in abuse lagu haysta baani. Xasan abuse lagu haystaa, abuse lagu haystaa. Ma aha Xasan xornimo qof.
Waa Xasan marka Xasankaa naqiina maana leeda waa nin la haystaa leeda.
Abuse lagu haystaa Xasan. No, Xasan abuse lagu haystaa. Ma Maraykanku tago sugu hadlaya ma aragnaya Maraykanku tagay, laakiin aawe Xasan waa sagaal qofood, waa Xasan sagaal qofood maanta Xasan ku imaanaya beri Xasan kala
Aad u maatay saaro jaaniskaad waa ku haystay, Allah ku dhowr abaay macaantu, waa maasan tahay, waqti fiicanaa ku sii.
ee liinta ha iska ilaalino walaalow.
Haye, Allah Ciise, haye, maasan tahay, waa maasan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Gabadhaas waa maqli weyn. Gabadha hadda hadal ay keentay, fiiri, habeenooda qof waxay lahayd, gabar kalaa waxay lahayd barnaamij ku jirta, waxay lahayd tan waxay u noqonay dhahday Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankaba ayaa meesha ugu dambaysa dadka Soomaaliyeed go'aan uga qaadan doonaa. Tallaabo laga qaadaa baarlamaanku wuxuu Soomaali niyaddeeda yeelan doontaa ama Soomaali ay noolaan doontaa ama qalbigooda fiicnaan doonaa markay tallaabo dhaba baarlamaanku ka qaado gabadhan Sacdiya iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Anugu taas kelima qabee, Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa ayaa wuxuu ka qaadan doonaa, wallaahi waxaa darajadiisa iyo dadka taageeradiisa kor u kacaysa haddii ay dhacdo inuu arrintan uu tallaabo ka qaado. Sababto tan waxaa wuxuu u hiilinaa diinta, waa dalka, waa dhaqankii, waa soomaalinimadii. Markii waxa sharcigaas nala soo aado baarlamaanka hore u diiday, ninka doono cagahooda xafiiskooda ugu tegey Aadan Madow ahaa kontaraadka soo qaaday, Sacdiyina waa tii la hableed la orodaysa. Labadooda haddii xilka laga qaado wixii kaloo yimaanaya damjiidtiisa ha timaado. Faarax Cabdiqaadir iyo Faarax Cabdiqaadir labaad ha yimaado hadduu doono, wixii raba ha keensada Xasan Sheekh Maxamed. Laba nin oo laba qofood oo isaga kobaqaadkiisa ah ha noqdaane, ha keensada meesha, laakiin labadaasu dalka iyo diintaba kama gedmaayaane, hana dhaafin. Waa midda koowaad oo Xasan lagu ogaana. Ta labaad oo Xasan lagu ogaana waxay tahay oo macnaha fursad iyo sharaf uu ku heli doono ama ciisa ku heli doono, waa mogtaa runtaa fiican, waa baasha waa la qaxiya. Waxay tahay tallaabada labaad oo to maanta la waxay tahay halganka maanta Shabaab lagula jiro inuunan fashilmin. Haddii uu fashilmo oo uu xagaldaaciyo oo beelahan diyaarsan, hadda fiiri beelihii hubka qaatay lama taageerin. Kuwo waxaa jira marka ayaga laftoodu hubka soo qaadan lahaa. Waxaan hadda arkayay ninkan maaragta Beene Beene ayaa hameen dhawood nin saaxiibkaa la hadlaya, wuxuu yidhi beelihii hubka qaaday yiri Saleymaan Mursada Duugle oo hubka qaata ayaa Xasan Sheekh Maxamuud garabka heli lahaa. Annaga Baadicadda afar qofaa nahay buu yidhi, annaga seen marka hub qaadan karnaa buu. Gaaljecelku saasuu qabaa asigan Daahir Amin Johnson habeen dhawood saas asigan warkaasoo kala uu lahaa. War annaga haddaan xataa soo diyaargaroobi lahayn yidhi, diyaargaroow dowladda aanan ka haysan. Marka dadkii diyaargaroobay oo soo diyaargaroobay oo hubkoodii iyo ciidankoodii la leeyahay dhaqaaqina, ma dhaqaaqi kartaan. Maxaa waa dagaalku wuxuu u baahan yahay in khasaarihiisu yaraado.
Dhulka miinay geliyeen cadowgaanu dagaal kale ma yaqaaneen, dhulka miino unbay ku rakibeen, wax kale hayaan male, wiil u dagaalaman ma hayaan. Dhulka dhan meel ay joogaan malaha, meel ay joogaan meel walba carar iyo cabsi, Ilaahay cabsi iyo wuxuu gelshay walaac uu geliyey, sababtoo ah waxaa waqtigoodii dhammaaday, Ilaahay garabkooda ka baxay. Marka waxaad arkaysaa meel kasta waa cidleeyeen, laakiin haddana meel kasta waxay ugu soo tageen miino. Miinada xataa haddii las gur lahaa oo lagas gur lahayo meesha la aadi lahayo la tegi lahaa. Hadda dhulka aan ogahay, tusaale ahaan xogtooda aan hayo waxaa ka mid a ciidanka Murusade ee jooga Maxaas meel ka koraysa, meel magaceeda ay sheegayeen, meel Maxaasi udhexaysa, maarata Wabxo udhexaysa, ciidanka jooga inay dhaqaaqaana rabin. Waxay u dhaqaaqi laayihin waxay tahay amarka dowladda oo aan amar siinin oo amarka dowladda laga sugaa, miinasaarkiina waa la sugaa, dhulkii miinay ka wada dhigeen nimanka. Meel ay joogaan lama arko, walaa Ceelburis joogin walaa waxbay joogin, nimanka waxaa cararay ku jiraan, meel kastay tagaan miinay dhigaan. Marka waddooyinka marka miinada la dhigay, miinada in laga bixiyo waa miinada. Haddii xataa ciidamo iska bixi lahaayeen oo jooga meeshaas, waxaa hortaagan dowladdii oo ha bixina, haddii dagaalka gelina. Marka taasuna waxay tahay caqabad dagaalkii. Marka dagaalka marka daacad ma laga noqon kara. Waxay taas marka dhiirigelinaysaa cadowguna, way dhiirigelinaysaa cadowguna. Wuxuu leeyahay, war nimankaan sooma socdaan, waxna iskuma hayaan. Cadowga waa dhiirigelinaa gelaysa. Waa midda koowaad. Kuwii kaloo qabiilada kaloo diyaarsanaayo rabay inay halganka qayb ka noqdaan, niijabaa ku dhacay, waa niijabayan. Waxay leeyihin, war kuwii diyaarsanaa hubkooda wuxuu la wad ayaaba hawshii qabsa la oo Xasan Sheekh Maxamuud garabka heli la, annagu hadda eber ka soo bilaabayna miya? Hadda beesha Gaaljecel, beesha Baacad saasay leeyihin, dhammaantood saasay qabaan. Beelo kaloo badanaa jiro saasoo kale. Marka dhulkun intaas keliya maa, waa ka badan yahin dhulku intaas. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaa joogto, abay macanta?
Waan ku salaamay. Waxaan joogaa UK. Magacayga waxaa la dhahaa Nasteexo. Aad baan ku salaamayaa Adiga iyo waa la socdaa, haa.
Nasteex iyo barnaamijka la socotaa, Nasteex? Nasteexaye, maxaa waxa baarlamaanka ka jira xaaladda wiigan soo kordhay? Xala ugu dambeysay warqad haadaysaa 11-kii saacadda Afrikada Bari markay u ahayd, warqad ayaa la soo gashay baraha bulshada. Bal arrinta xaalkan haddaad wax kala socotay, haddaad wax ka fikir aad la qabto, aad wax ka dhiileed ama aragti say kula muuqato ad leewa.
Horta warqadda haddaan ku hormaro, warqadda way iska caddahay, waa iska foojir weeye. Warqadda maanta waa maanta uu baarlamaanku soo saaray ee guddoomiyuhu ku saxiixan yahay. Taa keliya xataa intii la taasaa intii la qaado xataa laga qaadan karaa shaabadda, iyadoo wax meel dheer loo raadinayo maaha horta.
Waa garta.
Waa isla ognahay maanta wax kasta waxaa lagu qaadayaa, waa la qaadayaa, warqad lasoo qoraa la dul saari karaa, waa ognahay. Kombyuutarka markaad gashid, sida qofkii soo bartay adigaasaa lagu koobiyeynayaa, codkaagii la koobiyeynaya oo hadlayoo nool, sawirkaagii la koobiyeynaya oo sawirro kale la dul saaraya. Tan ayada aniga waxaan u arkaa inay foojari tahay. Ina muxuu ahaayey baarlamaanka hadda jira waxa ka dhex jira kutalba baarlamaanka Soomaaliya oo dhan culayskiisa iyo khatartiisa wuu iska wataa.
Waa garta.
Sababtoo ah ma aha dad loo soo xushay, dad aqoon loo soo xushay ma aha.
Waa garta.
Dad waayo aragnimo loo soo xushay ma aha, dad loo soo xushay inay maadi iyo diini barteen ma aha, inay diini iyo maadi barteen ma aha. Waa dad layska keena uun, aniga qoyskayga ciddayda ha laga qabta le waay bes. Wax macnaasaa usi dheerba baarlamaanku ma laha.
Waa garta.
Wuu ku yaryahay ruux mutacalina, wuu ku yaryahay. Baarlamaankii ugu roonaa oo la islahaa dhalinyar baa ka soo qayb gashay wuu baarlamaankan ahaa hadda. Kiina waad arkaysaa noocu u yaallo. Meeshanna walaalow waa meel 40 sano xaasid mooyaane uusan wadanimo soo istaagin.
Waa garta.
Wax horta Soomaali waxaa naga maqan wax wadaniyad la dhaho, horta waa naga maqan tahay. Ha kala reebin, dumar ha dhihin, rag ha dhihin, cirdigii Soomaaliga waa lagu tuntay.
Waa garta.
Saxaafadan firiiga ana waaba nooga dartay oo ceebtanadii waa bannaanka usoo baxday haddaan Soomaalinahay.
Waa garta. Laakiin wax badanna way qabato oo hadda waxaad ogaanaysaa Siyaasi walba kugu qaba maayo.
Wax badan way qabatay, laakiin nin walba dhanku u raaco, walaalow, nin walba dhanku u raaco wuxuu u raaco ka helayaa.
Waa gartay.
Marka ay waxaa saxaafaddu horta ayadu waa dhankii la rabaa lagu goyn karaa.
Waa gartay.
Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wiilasha iyo gabdhaha aan caytamin ee soomaalinimada wax u dhimin ee akhlaaqda wanaagsan sidaas oo kale ee aan muxuu ahaaye waxyaabaha qaarkood ku khaldamin. Aad bay horta u fiican yihiin oo aan maaragtay waxaan qashinka ah ka shaqaynin. Youtuberada iyo waxaas iyo facebookyada iyo nimanka ka shaqeeyaay waa dhintay weeye. Ta kaleeto, bal haddaa saxaafadda tihiin, bal dowladda xagga san intaa Soomaali ugu fikirtaan, bal waxa wanaagsan u sheega oo dadka ka farxiya mar uun. Dowlad kastoo timaada halaag ha ka sawirina. Hadda waa idin dhegaysanayay, muddaan idinla socdoon idin dhegaysanayay, wax waxsan ku hadlaya halkaa kama soo bixin, wax dhagaha Soomaalida wasaqeeya moogi. Waddanka dagaal buu ku jiraa, Al-Shabaab baa la iska xoreynayaa. Hal gobol, ani waxaan qabaa hal gobol, hadda waa hal gobol haddii Al-Shabaab laga xoreeyo horumar tahay.
Hal gobol maxaad ku celi meesha waa kaa gode hal gobol he.
Iska badaa dhan, iska badaa ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Hiiraan oo dhan inta kasoo bilowda muxuu ahaa Aadan Yabaal ilaa iyo muxuu ahaa Galguduud, intaa haddii la xoreeyo ilaa Beledweyne laga xoreeyo, inta kalena waa is xoreynaysaa, waa dadku waa isla socdaa, waa ishugun raacaya. Kuwa yaa hugun raaceen Hiiraan? Waxay higan raaceen shacabkii reer Ogaadeenya ee dagaalka ku jiray Al-Shabaab soo caydhiyay bay yay hugun raaceen. In wax la wada qabsado oo wanaagga lagu dayso.
Waayahay. Waayahay, beelihii waa diyaar Beelihii waa abaabulan yihiin, waa ay diyaarsan yihiin. Waxaan la kulan waxaan beelihii qaarkood oo aana laftoodu hadda laftoodu inay diyaar garoobaan oo hawsha inay ka galaan la rabay, waxaa u muuqata beele diyaarsan oo aan ilaa hadda xukuumaddu ayna garab istaagin oo weli amaawir duldduldhigay oo ayna dagaal qaadi karin. Waa ku magacaabi kara, waxaa ka mid ah beesha Mursade oo diyaar oo dagaalka dhowr kun oo wiil diyaarisay, beesha Duuble, beesha maaragtay maxaa la yidhahdaa Saleemaan oo aanan marraba dagaal inay qaadaan loo ogolayn. Arrimahaas dowladdu lafteedu soo lama dhihi karo waxa keliya dagaalku wax ka dhaba ma aha. Mararka qaarkood marba haddii loo arkayo in kuwii diyaarsanaana gacanta laga xiray, kuwa kale laftoodu soo niyadjab ku dhici maayo, halgankii soo dhici maayo mid fashilma.
Ma dowladda gacanteeda ka xirtay mase shakhsiyaadka horjoogayaasha ah baa ka xiray?
Hadda dowladda waaye lafteeda, dowladda cidaan ahayn adigu caawa amaawirku talada wax ku mirid, ninka talada wax ku haya waa ninka dowladda ka mid a oo amarka bixin kara oo wax horsaagi kara.
Innaga horta Horta innaga banaanka, horta banaanka innaga ka joognaa madaxda dowladda wixii ay ka gaabiso.
Laakiin wixii dhacaya waa la soconaa, saraakiishaan la xiriirnaa, wixii dhacayaan la ka waraynaa, saraakiishaan la soconaa, furunta joogtaan la soconaa oo wax weydiinaa, xaaladoodan ka warranaa.
Wixii Fiiri, hadda Qoorqoor imise mardabuu isku dayay Qoorqoor oo khaa'inimo isku dayay.
Diyaar bu ma ahaba in la xoreeyo Qorqor dalka, aan hadda kuu sheega.
Diyaarba uma aha, haddana wuu dhex taagan yaho, la iskama qabanin.
Haa, diyaar uma aha, laakiin inti diyaarsan dowladda
Nina adaamay rag saasi ku jiraan walaalow oo ay dul taagan yihiin oo ay dhallinyarada gacanta hayaan. Waxa horta meesha ku dhimanaya waa un dhalinyaro, oday ma dhimanayo. Dhan kasta dhalinyaro Soomaaliyeed baa finish ku noqotay. In waxa loo fikiro oo si caqliyan ah Soomaali u wada gasho oo ka ugu horeeya iyo ka ugu dambeeya inay wada galaan waa jeclaan lahayn, waana waxaan jecelahay, waana waxaan sugayno, mana ka rajo dhigayno rajada. Laakiin marleyba waxaan horta reer baadiye wuxuuna keenin, horta reer baadiye unbuba caqli ku haray, wuxuuna keenin cidi keeni mayso. Waa reer guuraagi dadkan macawisale laleeyahay.
Wallaahi waa dadka ugu daacsanaa waay.
Hadday
Fiiri, dadka laqdabadu laqdabada aan agtooda loogu imaanayn waay, dad dhibaatadu taabato waay, dad ay dhibaatadu taabatay carruurtooda, ilmahoodii hortooda lagu xoolahooda hortooda lagu watay.
hadday tahay waxa ay taabatay waaye oon dhakhtar haysanin oo meel u kaca haysanin oo baabuur haysanin oo beer abuuran karin, baabuur ma haysto, dhakhtar ma haysto, beer ma abuuran karo, ilmihiisii ma xukumo.
Dhibaatadu taabato waay, gabadhiisa hortiisa lagu kaxaysanaya. Waxyaabaha ugu yaabka badan mataqaan? Fiiri, waxyaabaha ugu yaabka badan oo aniga aan maqlo dadkaas aan ka qoro waxaa ka mid a ninaa gabadhiisaa la watay iyadoo 13 jira. Gabadhii markaas waxaa gabadhii nin Afrikaana ayaa gabadhii layiri ninkaana soo doontay gabadhi, waa nin hadda Afrikaan. Gabadhi ninkii 4 bil kadib ayaa reerkii gabadh u tageen. Gabadhoo jir ninkii intuu isku furay, Ilaahay xalkeed og yahay, oo dhibaatada gabadhii aanba socon karin isku urtay ayaa loogu tegay meesha.
Haddana gabadhii in isbitaal loo qaada la diiday. Waxaa dhacday marka gabadh in lala soo barmuudeeyo, lala soo dhunto, lala soo lugeeyo, reerkii dhana soo qaxaan. Dhibka dadka intaas loo gaarsiiyey, ninka saasa la gaarsiiyey oo carruurtii saas la yeelay, halganka dhabu ka yahay nin diyaarsan waa.
Hadhabuu ka yahay, beer ma abuuran karo.
Ninkaas marka haddii caawa la niyad dilo, fiir, ninkaas haddii la niyad dilo walahi oo caawa uu qori kula la taagan yahay dhowr bilood, 4 bilood uu la taagan yahay, uu rabo inuu deegaankiisa xoreeyo, dowladduna ay leedahay may ma bixi kartid.
Ilmo ma ceshan
Haddii uu hore sii aadi lahaana keligiis uusan dhaqaaqi karin, abba niyad dil ma noqonaysa ninkaas? Soo ka niyad jebi maayo? Soo adduunyo wax kaloo wuxuu tabca lahay wixii dhan soo khalaas ma aha.
Maya, bahdilaad weeye taasi. Hadday dhacdo oo jirto waa bahdilaad. Dowladdana waxaanu leenahay waxa noocaas ah dadka ha ku bahdilina madaxda dowladda. Ta kale walaalow, xarigga maanta la xiraba wiil Soomaaliyeed baa furaya. Xarigga la xiraba wiil Soomaaliyeed baa furaya. Wiilashii Soomaaliyeed waxay u bateen, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda waxaa ka hadlayseen oo hadalladiina aad ugu soo noqonayay Sacdiyaad ka hadlayseen. Baarlamaanka khaniisiin Soomaaliya ha ku jirta. Ninkii u doodaya in baarlamaanka lagu daro khaniisiin lagu daro oo la ansixiyo, ilaa 10 sanuu taagan yahay baarlamaanka, weligii lama dhihin dhinacaasu dhaaf. Waa ninka u doodaya.
Haddaad noo sheegi karto waa ficnaan anagu, laakiin weli waxaas.
Dhinacaas dhinacaa inuu dhinac u dhaafo waa la diiday, umana socdo, hadduubana u soconin, 10 sanuu dhex taagan yahay. Marka waxaa waaye Soomaali Ilaahayga raxmaanka ah oo jecel.
Ilaahay baa og, laakiin si kastoo noqotaba si kastoo noqotaba dadku waa indhahay kala qaadeen, ummaddu indhahay kala qaaday, waxayna u diyaarsan yihiin inay waxaas iska kor qaadaan. Marka si kastoo noqotaba.
Dadka iyo dalka, dadka iyo dalkaba Ilaahay baa jecel ee Soomaali wadani mooho.
Wallahi abaa wadaniyiin badanaa jirta, dad badan oo wadaniyiinaa jira, dalka jecelaa jira, ummad inta xunaasan horboodaysa.
Hana la iska ilaaliyo wiilashiinan khayrka qaba ee aanu jecelahay, wiilashiinan khayrka qaba ee aanu jecelahay ee activitistayaasha ah, waxaanu ka codsanaynaa waxyaabaha dadka maskaxda ka dilaya inaad iska ilaalisaan. Ni qofka dowladda wax ka sheegaya, dowladda burburina. Hadda waxaa la wiil baan maqlaaya sheegaya, wuxuu leeyahay Sacdiye ha la cayriyo, muxuu ahaa, Almadoobe ha la cayriyo. Sacdiye ha eray bay tiri, laakiin Aadamadoobe muxuu yidhi? Waxba ma dhihin Aadamadoobe.
Aadan Madoobe kunturaadka fiiri.
Waa ka xunnahay buu yidhi, mana u baahnin buu yidhi, Islaam baana nagu yidhi.
Aadan Madoobe ninkii raalli abaa Aadan Madoobe ninkii kunturaad fiiri, Aadan Madoobe qoladan xafiiskooda ninka u tegey oo sawirad la soo galay oo caddahay oo ay wada kulmeen oo barnaamijka inuu gacan ku leeyahay la ogyahay way taas. Waxa asiga uu ku leeyahay waay, waa lama qari karo, bahal qarsan ma aha, wax waadixa waay.
Ma la arkaa? Ma aragteen? Yaa arko indha soo saaray?
Waa ururkaas
Waxa waa photoshopyo, waa la samayn karaa, ogow.
Casumaaddu ka helay ururkaas ku tegay bay Holland la socya, xafiiskooda xaruntooda weyn oo Holland ku taalla, asigoo la sawir la dhex fadhiya halkaas sawiro la iskala soo qaaday. Maxaa ani igeeye buu yidhi. Wuxuu yidhi Berbere maxaa igeeye?
Baasaboorkeenna Soomaaliga, baasaboorka Soomaaliga fiiri, baasaboorka Soomaaliga waryahan ayaa inuu qaadan karaa.
Furada Berbere maxaa geeye? Fuduula igeeso yidhi.
Maxaa keenay? Waa iloo qaatay.
Ku celi warkaas.
War meelo badan baa la iska soo galay oo Soomaaliya waa la dhex taagan yahay, waana lagu dhex jiraa.
Meel maya weerar meel baa lagaga soo qaaday waddan beelahaad ahayd, waddan beelahaad ahayd, meel walba weerarka laga soo qaaday, diin iyo dhaqan iyo dad nin inta waa lagala dagaalama. Marka waa mahadsan tahay, aad oo mahadsantahay Nasteexo abba si Soomaalinimada wadaniyadda leh.
Saan ooga dhex bixi lahayn aan ka sheekayno, saan ooga dhex bixi lahayn waxaan aan ka sheekayno, ee inaan wax duminayn aan ka sheekayno.
May abaay macaanto, waxyaabaha qaarkood waxay ka mid tahay dadka saas oo kale ah.
Dadka niyadda ha loo dhiso dagaalka ku jira.
Berina beri wax ka weyna lasoo qaadaa marba kitaabka Ilaahay haddii laga tallaabsaday, qoftaas ilaahay hortaa taagnaato wax laga wanaagsan waay.
Maya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa madax daacad ah oo wadani ah inuu Ilaahay ina siiyo oo kuwan ka khayr badan, kuwan dhexdooda hadduu ku jirana Ilaahay khayrka ha waafajiyo.
Ilaahay na siiyo. Waa mahadsantahay. Ilaahay kuwa hadday hanuunayaan Ilaahay hanuu hanuuniyo, hadday hanuunayaan Ilaahay hanuu hanuuniyo.
Kuwan hadda inoo jooga
Waa mahadsantahay abaay macaanto.
Hadday hanuunayaanna Ilaahay iyaga dhexdooda ha noo nadiifiyo iyo calooshooda wadankii dadkii dalka ha u soo jeediyo.
Aad Allah Ciise, waa mahadsantahay, aad mahadsan.
Haddayna soo hanuunsamaynin kuwa khayr qaba Allaha noogu bedelo.
Allah dhaafi, Allah dhaafi, aad oo mahadsantahay Nasteexo.
Allahana dhaafiyo. Haddayna soo hanuunsamayna Allahana dhaafiyo, kuwa khayr qaban Allaha noogu bedelo.
Allah Ciise, guuleyso.
Laakiin inta dowladda bal ha la ilaaliyo, inta wax kuu dhisan yihiin rajaad leedahay.
Allah Ciise, waa wax wanaagsan waa iyadaa, wax kale maba haysana, iyadan baan haysanaa. Ilaah waxaan ka baryaa in Ilaahay noo toosiyo. Annaga wax
Wax inoo duceeya, hadal wanaagsan sheega, inoo duceeya, dadku ha duceeya, shacabka ah, dadka qurbaha jooga duceeya. Dhaliisha faraha badan ee dadkii dalka lagu caayayo, bilaahi caleyk ha laga dhowrsado oo ha la iska daayo.
Maya, laakiin dhaliishu waa furan tahay. Mas-uulku wanaag hadduu sameyna wanaagiis in la sheego, Xumaan hadduu sameeyaan inuu xumaantiisa la sheego waay. Wax walba aad samaysana baraha bulshada ku jiraa muuqaal aad adigu shalay aad ka hadashay ayaad maanta haddana ka noqon kartaa. Marka waxyaabahaas dhamaa jira oo taariikhda dadka ayaan been sheegay.
Wixii xun Allaha inaga qabto, farta ha lagu fiiqo wixii xun oo ha la sheego, laakiin dowladda dhan yaan la ridin.
Waa mahadsan tahay, guuleyso. Allah Ciise, maasha Allah. Dowlad la'aan ilaah dowlad la'aan ilaah lama dhigin, dowlad la'aan wax jira maahan.
Aad u baahsantahay. Jazakallah khayr.
Waa mahadsan tahay, guuleyso. Barnaamijkeeni caawa ku soo tixnaa saacadda halkaasaan ku soo gabagabayna. Waana Axmed Idaacaddaas ku soo dabariday. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama barnaamij aad jeceshahay ama mawduuc aad jeceshahay in laga aan isla wada falanqeyno, fadlan nagala soo xiriir WhatsAppkeena adoo cod ama fariin noo soo duubaya. Muhiim ay noo tahay falcelintaasi. Haddii aad jeceshahay mawduuc, weliba waxaan jecelnahay aad u soo dhaweynaa mawduucyada aadiku aad leedihiin dalka iyo dadka wax loogu qaban karo, isla markaasina la rabo in laga hadlo. Haddii aad hayso oo aad dan iyo dalka waxa dan dalka u ah. Waxaa kaloo lafteedu barnaamijyada aan qaban ka mid ah, haddii ay jirto xadgudubyo dad qaarkood lagu hayo oo la rabo in codkooda kor loo qaado, iyana waa nala soo xiri kartiin. Wax shuruudan ku xidhayna ma jirto oona aan ka ahayn in warkaas uu noqdo war xaqiiqa ah. Jiritaankiisana waxaan jecelnahay cidda ay waxaas quseeyaan ama ay ku dhaceen inay toos noola soo xiriirto. Halkaasaan barnaamijkeen caawa ku soo gabageen. Waanu Axmed Idaacaddaas markaas SWTV halkaad nagala socoteen waa Soomaali Wadani TV oo idin le habeenku idin wacnaado. Soomaalida nabada, dalkeena xora, dowladnimadeena hagaagta. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa doonaya inay dalkeena sharciyada dalka iyo diinta marnaba wixii ka soo horjeeda, kuwa maanta doonaya inay dalkeena ka fidaan, ilahay waxaan ka baryaynaa in ilahay ummadda uu ku qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa dunyo ila arag axiya weyna Yurub galeedahayna Yuruga leedahay.